Labadaa guuto waanu ku oomanahay meesha. Mujtamaca magaalada deganina waa ku ooman yahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, wasiirrada ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa in si deg dega biyo nolola soo gaadho. Waxa la ceel baa soo baxay, ceelal baa soo baxay. Laba ceel bay ahayd. Mid waxa la siiyey Hadaaftimo, kii kale meelle lama geyn. Waxaan leenahay hanaloo keeno, haddii kale.
Waa laisdul fadhiyaa, waxaan isugu nimi waa haraad baan isugu nimi.
Markaa waxaan rabnaa, meeshan waa lagu ooman yahay, deegaanka ballaaran weeye. Ceel baa ka jiray, ceelkii waa cilladaysan yahay, guduhu ka xun yahay, wax biyaa soo saari maayo. Waxaan rabnaa ceel ina loo qodo, ceel la'aan baa nahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkaa uu guddoomiyuhu yidhi. Annagu waxaan nahay bulshadii reer Carmale. Anigu waxaan wakiil ka ahay ciidamada, waxaan ahay taliyihii guutada 116aad. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Daahir Xuseen, waxaan kuna magac dheerhay Xiiray. Waxaan codsanaynaa dhibaatadaa uu ka hadlay guddoomiyuhu. Carmalaanu joognaa, waxaa ka jiraa biyolaan. Ceelkii waa naga xumaaday, waa naga dumay ceelkii hore. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland oo aanu ka tirsannaa oo ka midkanaa oo ciidanka u nahay. Waxaannu ku joognaa halka laba guuto. Labadaa guuto waannu ku oomanahay meesha. Mujtamaca magaalada deganina waa ku ooman yahay. Dowladda waxaannu ka codsanaynaa, wasiirrada ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa in si deg dega biyo nolola soo gaadho. Waxa la ceel baa soo baxay, ceelal baa soo baxay. Laba ceel bay ahayd. Mid waxa la siiyey Hadaaftimo, kii kale meelle lama geyn. Waxaan leenahay hanaloo keeno, haddii kale guutooyinku meesha waa ka baxaya oo mujtamacu meesha waa ka baxaya oo sistamkii lagu wada shaqaynaya meesha waa ka baxaya. Haraad baana nuu joogin. Biyaha waxaannu ka soo qaadanaa annagoo ciidankii qaranka ah Buraan, Damalaxagare, Yubbe, Shurko. Magaaladii aanu isticmaali jiray hadda iskuma dheerayno, Ceergaabo. Waxa weeye waxaan rabnaa biyo riig. Ciidannimada iyo mujtamaca baa ilaalisaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo taliyaha ciidanka ka codsanayna oo badhasaabka ka codsanayna oo wasiirrada ka codsanayna oo kuwa weliba annaga beel ahaanna matala ka codsanayna in riigna lala soo gaadho, in riigna lala soo gaadho degdega. Annagoo ciidankii qaranka, annagoo guutooyin badan ku fadhina, annagoo wax badan ilaalina, waxaanu codsanaynaa sidii guddoomiyaha. Anigu askari baan ahay, waxaanu codsanayaa, laakiin guddoomiyuhu awood buu leeyahy inuu amar bixiyo. Waxaan leeyahay riig hana lala soo gaadho. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Inahaasaan anu ku dhaafaya.
Halka waxaa taagan bulshadii reer Carmale, cuqaashii, ibnaawdiinkii, dhallinyaradii, nigarboodkii. Sababta ay u taagan yihiinna waxa weeye waxay ka hadlayaan baahiyaadka jira iyo duruufaha oo ay ugu horrayso ceelkii Carmale oo naga xun oo aanu ku biyalaanahay oo aanu rabno in ceel naloo qodo. Sidaasaan rabnaa, bulshadu codkeeday ku hadlaysaa. Waxaan leenahay marka halkan Carmale weeye, waa meel dhul badan xidhiidhisa, deegaan baaxad weyn weeye oo laysugu yimaado kulama oo nin walbi uu joogo. Waxaan hadda codsiga iyagu yahay ama aanu leenahay, meeshii waa ku biyalaanahay, ceelkii waa naga xun yahay, waxaan rabnaa ceel labaad. 4 sano ka hor waxaa naloo ballan qaaday ceel in naloo qodo, waa naloo dhagax dhigay. Waxaa noo ballan qaaday dowladda Somaliland, waa naloo dhagax dhigay. Ceelkii alaankaa waa kala adag. Meeshii ugu dambeysay hadda oo Somaliland ahna waa nahay, oo ay degan yihiin laba guud, oo ay degan yihiin haddii ay kuu rooyeen wasaaradihii ka shaqaynayaan oo sistamkii ku jirta. Waxaan ka laanahay 4taa sano iyo muddo ka horreysaba in aan ka helo ceel naloo ka ballan qaado. Waxaan rabnaa maanta, awal waxbaan codsan jirnay, maanta waxaan leenahay waa amar, ceel, ceelal baa la hayaa. Ceelkaa waxaan rabnaa in si deg deg ah oo bishan gudaheedaa naloogu qodo. Waa amar weeye, codsiba maaha. Marka waxaan leenahay ceelkaa ha naloo qodo insha Allah. Waxaan leenahay wasaaradaha iyagii baa jooga, wasiiradayadii baa jooga, waa joognaa. Al'aankaa waa ku ceellaanay. Marka waxaan rabnaa, meeshan waa lagu ooman yahay, deegaanka ballaaran weeye. Ceel baa ka jiray, ceelkii waa cilladaysan yahay, guduhu ka xun yahay, wax biyaa soo saari maayo. Waxaan rabnaa ceel ina loo qodo, ceel la'aan baa nahay. Warka iyaga intaasaa kolley ugu waaweyn. Abaaruhu dee way jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha, dowladda Somaliland, hay'adaha caalamiga, hay'adda biyaha, wasaaradda biyaha, Hay-adda Pharo Foundation oo hadda ka waday biyo dhaamis deegaamada waa ka codsanaynaa. Waa arkeen, waa nala og yihiin. Waxaan rabnaa in ceelkaasaan rabnaa in naloo qodo. Aad aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hadalka waa ku dheeraaday, bulshadaan uga baxay. Anigu hadalkaan noo furiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley hadalku waa sidaa loo sheegay. Waxaa maanta bulshadan mandaqada Carmale isu soo saaray oo bulshada halaka keenay oo maanta micnaha weye baahidooda ay muujinayaan, kolley waa dhibaato jirta, waa oomanaanka jirta. Saa dareensantihiin ama odayaashuba ay ka soo dhawaajiyeen, Carmale mudday oomanayd oo ceelka ku yaalla aanu ku fillayn. Hadda ka hor baa waxaa weeyaan la gudbiyey waraaqaheeda iyo cabashadeeda iyo baahideeda. Ballanqaad baa loo sameeyey, ceelna waa loo dhagax dhigay saynu ogsoonahay. Ceelkii weli may hayso. Waxaana dareemaynaa, waxaan islahayn kolley wixii ugu horreeya oo soo baxa iyo mandaqadu maadaama ay priority-ga iyadu leedahay ayay kolley ka qayb geli doontaa. Waxaa muuqata inaanay weli ka qayb gelin, aan waxba kusoo bixin. Waxaan ognahay in haddeer ceelal kor loo hayo ay jiraan, inaan ceelal soo bixin. Waxaan ognahay in kuwa la qoday, waxay ahayd kuwa la qoday in annaga nala ku horraysiiyo, naloo qodo, annaga oo micnaha weye naloo qiimeynayo culayska saaran iyo ceelkan kan xumaaday oo hoosta ka dumay oo waxa weeye biyihiisa yaraadeen, xamuulka saaran iyo barakacayaasha iyo dadka isugu yimi iyo ciidamada waxa weeyaan iyo culayska iyo guutooyinka saaran iyo bulshadii oo waxa weeye Carmale waynu naqaanaa inta tuulooyin iyo deegaan daaqsimeed ay xukunto. Intaasba iyada oo waxa weeye naloo eegayo oo naloo qiimeynayo, waxaan islahayn kuwa hore bay ahayd in naloo qodo. Laakiin haddana waxaan leenahay, war magaaladiina way ooman tahay. Maantana waxa weeye waxaan codsanaynaa kii hore uu ka duwan yahay. Dadkii xoolihii ceelkay dul hoganayaan, bulshadii baa dul hoganaysa, oomanaan baa jirta, xilli abaareed bay kusoo beegatay. Carmale waxay u baahan tahay oo aan maamulka iyo mas-uuliyiintaba gaadhsiinayna iyo cid kastoo ay khusayso, magaaladu waa ooman tahay, si deg dega bay ceel ugu baahan tahay, ceel ku filan bay u baahan tahay, in loo qodo bay u baahan tahay, inaan waxba laga horraysiin bay u baahan tahay, in guntiga dhiisha la sameeyo bay u baahan tahay, sida ugu dhaqsaha badan maalmaha kan insha Allahu tacaala loo bilaabay u baahan tahay. Codsigaa mar labaad iyo mar saddexaad ba hadalka odayaasha waa taakiid.
Waxaanu nahay halkan bulshadii Carmala isugu timi. Waxaanu ka hadlaynaana waxaan u maleynayaa mandaqada tan Carmale ilaa iyo 60kii baa riigii horreeyey laga qoday. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaan u malaynayaa maamulka Somaliland aan ka tirsanayn 33-kaa sano uu dhisnaa hal ceel Carmale ma keenin maamulka Somaliland. Gobolka Sanaag magaalo naga xigtaa ma jirto degmada Ceerigaabo. Wax ceela iyo wax mashruuc weyna midna lagama qabo. Intaas ceelkaas Ingiriiskii baa noo qoday. Ceelkaa nooga dambeeyena wuxuu nooga yimi hay'ad samafala inta Islamic Relief. Intaa wixii ka dambeeyey wax ceela ma hayno. Mandaqadatan waxaan u malaynayaa ilaa 400 oo kilomitir oo isku wareega iyo tuulooyinka ku jira bay xukuntaa oo biyo ka qaataa. Ceel la'aantaana way tahay. Waxaan codsanaynaa in ceelkaa naloo qodo oo weliba si deg dega naloogu qodo. Saddex joor baa Somaliland ballan qaaday Carmale inay ka qodayso, saddexdiibaa waa la waayay. Ma dawladdaa naga intay noo sheegto naga qarisa? Ma meel kalaa uu maraa? Waxaan leenahay ceel leshu hana soo gaadhin. Haddii wax naloo hayo, sidaa la sheegay waxbaa la hayaa, wixii la hayaa na soo gaadhin. Saasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Hadalku intaa la yidhi weeye. Intaa waxaa raacda hadalkeedii hadda waxay ku jirtay waa amrayna, waa amar. Amarkan waxaan u leenahay oo iga keenay bulshada tan dhowr jooray waxay yidhahdeen waa tashanaynaa. Markaa tashan maysaan baan idhi. Markaan idhi tashan maysaan, waxay yidhaahdeen waxba nooma haysid. Taan ku leeyahay taa weeye. Ta kale, wasaaradda biyaha ee Somaliland xogtayada iyo sarfaygii la qaaday intaba way haysay, dhugmatiyadoo dhan way ku xiraysan yihiin, iyadaa laga baarayaa. Saddex haddeer dowladood oo kala dambeeyey ilaa tii Siinaayo, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan oo hadda u dambeeyey, intuba way hayaan. Xogtayadii way taallaa in naloo sarfay gareeyey, maalin walba in naloo dhagax dhigayey, intaasoo dhan way hayaan. Waxaan leenahay dee xogtiina waa haysaa, oonkiina sidii buu u taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa dee waad warka ku hesheen, odayaashu idinku warramayeen. Annagu waxaan nahayaa haraad, haraad baa nahaya. Dad iyo dunyaba ilaaha kala hore roobnama qaban. Dhulku waa dhul jiila, waa dhul abaareed, waa saa ula socotaan.
Waxaanu doonaynaa sida odayaashu ka sheekeeyeen dee inaad biyaha riigna siisaan oo nala soo gaadhaan. Ciidankii iyo shicibkii wixii waa laisdul fadhiyaa. Waxaanu isugu nimi waa haraad baanu isugu nimi. Ciidanku haraad baa jooga. Haddaan daasad meel ka helo waa naga boobaan, waa noo xoog sheegtay.